Assalaamu calaykum. Mawduucan caqiiduu ku saabsan yahay, adigu ku khuseeya, ha isdhaafinin. Haddii ay caqiidadaada kuu saxsan tahay oo waafaqdid, alxamdulilah dheh, kalsooni baad ka qaadaysaa. Haddii aad garab marsan tahay, ayado Qur-aan iyo axaadiis baan sheegi doonaa, dhegeyso, u dhag raarici, indhaha ha istirin, dhagaha laabanin. Ilaah subxana wa tacala wahaabi iyo suufi kuma weydiin doono. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa ma ka sarreeyaa? Dad badan oo muslimiin maanta aba waxay inkirsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo. In fikir qaldan lagu dhiibay baa laga yaabaa. Haddii kuu saxsaneedna kaba sii fiican. Waxaan ka hadli doonaa mawduucan, aayado Qur-aan aan soo qaadan doonaa, axaadiis baan soo qaadan doonaa nabiga ka sugan sal slam, saxaabadii baan sheegi doonaa waxay ka qabaan, taabiciintii iyo salafkii baan sheegi doonaa waxay ku ijmaaceen baa soo guurin doonaa. Waxay kuu tilmaamayaan Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Dadka diidan oo Ilaahay inuu carshiga ka sarramaray dooda ka qabo, hal aayad oo diidaysa Alle inuu carshiga ka sarramaray ma ay keenayaan. Maanta dhan waxay kugala maraysanayaan wahuwa alladii fi samaai ilaahuna fi lardi. Maxaa laga wadaa aayaddaas? Salafkii baa fasiray, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo taabiciintii baa fasiray. Waxay ku fasir, Imaam Axmed wuxuu ku fasiraya fi kitaabihi Arradda cala Aljahmiya: ilaahu man fi lardi wa ilaahu man fi samaa. Waxaa laga wadaa ayadaas Ilaaha kor ilaah ku ah cidda joogtana isagaa ilaah samada, kuwa samada joogana isagaa ilaah u ah, kuwa dhulka joogana isagaa ilaah u ah. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, aayaddii dheeradu, maa yakunu min najwa halaatatin mar la weydiiyey wuxuu leeyahay ay bicilmihi. Ilaah subxana wa tacaala carshigiisuu ka sarreeyaa, meel kastana cilmigiisaa jooga oo wuu kuu jeedaa, waxna wuu kaa qaban karaa oo wuu ku awoodaa, laakiin Ilaah subxana wa tacaala carshigiisuu ka sarreeyaa. Aayadaha waad iga haysaa.
ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Horta horeeto intaan u guda gelin ciwaankeena, waxaan rabnaa inaan waxyar isfahamsiino Soomaali ahaan, inaan waxyar kuu fahamsiiyo, kadib aan isla jaan qaadno. Kow, haddii lagu kasoo qaad tusaale, adiga imtixaan ayaa gashay, ardayaa kula galay imtixaan, adna waa gashay imtixaankii. Waxaa la noqday dad sareeyo oo kaa sareeya ayaa soo baxay, iyo waxaa soo baxay dad kaa hooseeyo. Ma waxa u fahmaysaa dad kaa sareeyo samadaas taagan miyaa u fahmaysaa, mise waxaa u fahmi doontaa dad kaa hooseeyo bohol ku dhex jira miyaa u fahmi doontaa? Waa maya. Waxaad u fahmi doontaa dadaa kaa sareeyo haddii lagu dhaho imtixaankaa gashay waa kaa dhibca badanyihin, way kaa buunda badanyihin, way kaa natiijo fiican yihiin ayaa u fahmaysaa. Dad ayaa kaa hooseeyo imtixaankaa gashay, waxaa u fahmi doontaa wuu kaa liitaa, ma dadaalo, wuu kaa natiijo hooseeyaa, saasaa u fahmaysaa. Marka haddii waa la dhahay istawa, micnaha maxaad u fahmaysaa adiga? Culummadeenii way sharxeen, waxay dhaheen waxaa laga wadaa ereygaas istawlaa, micnaha awood, milk, awoodda ayuu hantay, awood ayuu milkiyey. Waxaan marka Alle waxaad fahmi doontaa haddii la dhaho wuu kaa sareeya, kow waxaaba kugu soo dhacaybu wuu kaa awood sareeyaa, wuu kaa power sareeyaa, wuu kaa awood, micnaha awooddaas ayaa u fahmaysaa. Haddii la dhaho wuu sareeyaa, awooddaas ayaa u fahmaysaa. Ayadan aan u laabano. Ayadan waxay leedahay in kullun man fi samaawaati wal ardi ilaa aati araxmaani cabda. Waxaa ayadan leedahay ma jiro hal qof ma laga soo tagin. Ayadan waxay leedahay wax dhan ha ka soo tagin, dhammaan wixii cirka saaran iyo dhammaan wixii dhulka saaran must waxa waajib ku ah come inay imaadaan to the Allah, Alle inay u imaadaan. Marka dhammaan wixii cirka saarnaa iyo dhammaan wixii dhulka saarnaa waxay u imaanayaan Alle. Alle marka haddii uu cirka jiro oo kor joogo, cirka jiro, ma waxaa inta cirka kuwa jooga inta soo baxaan miyay Alle meel meeshay ugu imaan lahaayeen? Macnaha cirka joogaaba, wixii cirka joogo iyadii ay u imaanayaan mugta. Saas ma lagu dhihin. Waxaa lagu dhahay wixii cirka joogo dhan iyo wixii dhulka joogo dhan Alle ayay u imaan doonaan ayagoo addoommo ah. Macnaha ma waxaa laga wadaa cirka wixii joogay Alle u imaanayan haddii lagu dhahay dhammaan aa lagu dhahay, weliba in kullun aa lagu dhahay, dhammaan wixii cirka joogo marka iyo wixii dhulka joogo. Marka wixii cirka joogo Alle inuu meeshaas ku jirin ayaad fahmaysaa. Dhammaan wixii cirka joogay waxay u imaan doonaan, macnaha waxaa lasoo aadi doonaan, ay u imaan doonaan Alle. Marka Alle meeshaas ma joogo, soo maa? Marka aayadda saasay muujinaysaa oo cirka Alle ma joogo, dhulka Allena ma joogo. Labadubana waxay u imaan doonaan Alle. Meesha ugu imaanayaanna lama cadeynin, laakiin wixii cirka joogo oo dhan Alle marka wixii cirka joogo ani ila joogay ma dhihin, wixii dhulka joogay oo way ii imaan doonaan, wixii cirka joogo ani ila joogayna way ii imaan doonaan Alle ma dhihine. Wuxuu dhahay wixii cirka joogo oo dhan iyo wixii dhulka joogo oo dhan way imaan doonaan, ayagoo weliba addoommo ah ayay ii imaan doonaan ayuu Alla dhahay. Marka meeshaas waxay ka fahmaysaa wixii cirka joogay oo dhan Alle markay u imaanayaan. Marka la dhahay Alle hadduu cirka joogo, wuxuu dhihi karaa cirka kuwii jooga waa ila joogaane, wixii dhulka jooga ha ii imaadaan, saas ayuu dhihi karaa, soo maaha? Marka waa soo fahamtay Ilaahay wuu kaa sareeya haddii laga wado sida imtixaanka hadeertaan markaa gasho lagu dhahayo wuu kaa sareeya, buundo ahaan uu kaa sareeya. Ilaahay wuu kaa sareeya marka lagu dhahayo, macnaha waxaad u fahmi doontaa awoodiisa, powerful Alle uu awooduu kaa sareeya. Cirka inta aan la abuurin, kor hoos, jihooyinka intaan la abuurin, bari, koonfur, waqooyi, galbeed intaan la abuurin ayuu Alle jiray. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa macnaha jihooyinkaas inaan loo baahnayn oo Ilaahay intuu jiha la abuurin oo dhan wuu jiray, sida u jiro haddana u jiraa. Marka cirkuu jira iyo dhulkuu jira iyo waxaas dhan ka soo bax. Haddii lagu dhaho Ilaahay wuu kaa sareeyaa, waxa uu kaa sareeyaa macnaha waxaa laga wadaa wuu kaa awood sareeyaa. Haddii lagu dhaho ardaygan wuu kaa hooseeyaa ama wuu kaa sareeyaa, natiijadu kaa hooseeya ama natiijadu kaa sareeyaa. Ilaahay wuu kaa sareeyaa haddii lagu dhaho, macnaha wuu kaa awoodiisa ayaa kaa sareyso. Say ku fahamnay Qur-aanka aayad labaad aan soo qaadanayna, hal aayad keeno dhahay, aayaddii labaad hadda maroona. Qur-aanka wuxuu leeyahay Allahu nuuru samaawaati wal ard. Ilaahay waa nuurka cirka iyo dhulka. Alle ma dhihin marka Ilaahay nuurka cirka waaye ma la dhihin, lamana dhihin nuurka dhulka waaye, waa la isku daray labaduba. Macnaha Alle hal meel ayuu nuurka ugu bixiyaa oo Alle ayaa ah nuurka cirka iyo samada iyo dhulkaba. Marka tusaale meeshan saa u fahamtid waxa laga wado, nin ayaa waxaa la weydiiyey Ilaahay intuu jiraa. Marka wuxuu soo qaatay nuur ka soo qaad oo dhahay haddii aad adiga saa wax fahamtid, example yar oo fahmayso khafiif ayaan kuu sheegaya. Ninkaas wuxuu dhahay, imaamkaas wuxuu dhahay, ka soo qaad haddii nal la daaro meel mugdi ah lagu daaro, intuu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa oo dhahay inta mugdi oo dhan oo iftiin ka dhigaya. Allo awood u leh, haddana nuur ah, awoodna u leh inuu dhammaan wax walba ifiyo, hal meel keliya muu ifinaya? Waa maya, cirka iyo dhulka intaba waa ifinaya, ayadana ku cad, soo maaha? Marka awooddaas uu leeyahay daraaddeed ayuu ku ifiyey cirka iyo dhulka, waana nuur Alle. Magacyadiisa waxaa ka mid ah nuur inuu yahay. Marka qofka ma dhihi kartid oo dhahay haddii uu nalkaas daarmado meeshaasuu jiraa iyo meeshaasuu ifiyaa iyo waxaas ma dhihi kartid. Cirka wuu ifinayaa, meelaha uu cirka intuu gaari karo ifinaya. Alle marka nuur maadaama uu yahay, Alle wuxuu ifinayaa dhammaan meel walba, marka cir iyo dhul intaba, sida aayadda ku cad. Laakiin iftiinka nalka wuxuu ifinayaa dhammaan hareeraha ee mugdiga ah. Alle marka wuxuu ifinayaa dhammaan cirka iyo dhulka. Marka aayaddii horena waad ku fahamtayoo waxaa Ilaahay u imaan doono addoommadii dhammaantood, kuwa cirka jooga iyo kuwa dhulka jooga. Haddii ay baasha ahayd kuwa cirka joogay Alle la jooga haddii ahayd, Alle macnaha ma dhihi lahayn kuwa cirka joogana ha imaadaan, kuwa dhulka joogana ha imaadaan ma dhihi lahayn. Wuxuu dhihi lahaa kuwa cirka joogana ha ila joogaan, kuwa dhulka jooga ha ii imaadaan ayuu dhihi lahaa.